Xukuumadda haatan ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo looga bartay dhisidda iyo hirgelinta mashaariic tiro badan oo horumarineed lana xidhiidha adeegyada laga maarmaanka ah ee bulshada, ayaa maantana madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka dhagax dhigay tuulada Diinqal ee bariga Hargeysa ee degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex dhismaha waddada isku xidhasa Hargeysa, Oodweyne iyo magaalada Burco. Salaadiin waxgarad kala duwan oo rag iyo haweenba lahaa ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey dareenka gacaltooyo ay ku muujiyeen salaan, sacab, mashxarad iyo odhaah muritiyeedyo soo dhoweyneed. Madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigay waddadaasi. Dhagaxdhiga kadib waxaa dareen la mid ah uu kala kulmay goob aan sidaasi uga sii fogeyn waddadaasi ee deegaanka Ceel la Helay oo loogu talagalay xafladda dhagaxdhigga iyo ka qayb qaadashada dhismaha waddadaasi. Hadaluu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka jeediyey munaasibaddaasi waxa uu kaga hadlay sida ay uga go'an tahay xukuumaddiisa wax uqabadka dal iyo dadba, isagoo xusay in mar kasta hadafkooda iyo hamigooduba ku jihaysan yahay waxqabadka tallaabooyin aayatiin leh, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay wadajirka, iskaashiga iyo waxwadaqabsigu. Madaxweynaha Somaliland waxa uu xusay in xukuumaddiisu ay doorkeeda muhiimkaa ay ka qaadanayso dhismo kasta oo dalka horumarkiisa ku lug leh.
Sharaf aad iyo aad weyn bay tahay. Aan idinka mahadnaqayaa, aad idinka mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee reer Sabowanaag aad noo soo dhaweyseen oo sida caadada ahayd, dhaqanka idin ahayd. Sharaf iyo qiimo weyn, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Runtii isgaadhsiinta dalku waxyaabaha aad iyo aad ku muhiimka weeye. Annagana haddaanu dowladda nahay, waajib iyo xil la saaran weeye inaanu mar walba dhiirigelinno dalka isku xidhkiisa iyo isu talowgiisa iyo socodkiisa. Waddooyinkaa maanta aynu dhisayno waa waddooyinka ugu muhiimsan dalka, waa waddooyinka qiimaha qaada ugu fadhiya. Marka aad baan ugu faraxsannahay, waxaanuna ballan qaadanaynaa inaanu gacan weyn ka geysano oo wajibka iyo xilka nagala gudboon aanu ka soo baxno, si waxaanu ka soo baxno insha Allahu tacaala. Ilaah waxaan rajeynayaa inay noo dhammaan doonto. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sida qiimaha iyo qaalaha aad noogala soo qayb gasheen, gacanta aad ka geysateen iyo soo dhaweynta intaba. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha ka hor waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ku nuuxnuuxsaday waxqabadka xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo tilmaamay in dhismaha waddadani dhagax dhiggeedu aanu kow u ahayn xukuumadda, hase ahaatee guddida maamusha uu hore madaxweynuhu qalab kala duwan ugu wareejiyey, wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaanna ay doorkooda ka qaadanayaan, bulsho ahaanna looga baahan yahay kaalinta ay ku leeyihiin.
Qalab madaxweynuhu bixiyey oo waddadaa loogu deeqay oo lix shay ah oo lacagta ku baxdana ahayd $500,000 waa la bixiyey, oo haddana badankoodii guddidu maalintii dhaweetay noo timi, guddida waddadan gacanta ku haysaa aanu ku soo wareejinay oo usoo rarnay dhinacan, oo iminkana kuwan shaqaynayay halkan ka shaqaynaya ay ka mid yihiin. Halkan saaka aynu dhagax dhignay kuwa ka shaqaynayay. Waxaa kaloo ka mid ahaa muddo 8 bilood ahoo waddadaasu ay socotay, shidaalkii iyo mushahaarooyinkii shaqaaluhu ku baxayeen, shaqaalaha ku baxayey dhammaantood waxaa bixisay dowladda, oo waxaana bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana maamuleysay guddida Oodwey Burco Hargeysa waddada iyo hay-adda wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland oo uga wakiila dowladda, uga wakiila horumarinta waddooyinka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa taabtay dhismaha waddadani, dadaalka xukuumadda iyo taageerada shacbiga deegaankaasi ee la xidhiidha hirgelinta tallaabadan oo ah dan guud oo ummadeed.
Mudane madaxweyne, waxaa farxad weyn noo ah inaad maanta ka soo qayb gasho xafladdan ballaadhan ee qiimaha leh ee bulshadan quruxda badan Ee kalgacalka badan ku haysa, ee sida wanaagsan kuu soo dhoweysay, ee ku reyraynaysana maanta waddada aada u furtay, inaan dhammaantood aan kugu soo dhoweeyo anoo ka wakiila degmada iyo odayaasha iyo bulshada halkan ku dhaqan, kuna soo gudbiyo salaanta qiimaha leh ee ay ii kaa soo fareen ee ay kugu soo dhoweynayaan.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa ku wareejiyey maamulka iyo waxgaradka degmada Sabowanaag baabuur ambalaas ah oo ay baahi u qabeen.
Ilaahay waxaan ka baryayaa waddadaas in uu inoo fududeeyo dhismaheeda. Waa waddo muhiima oo halbowle ah, sida wasiirka howlaha guud iminka sheegayey. Waa waddo soo yareynaysa masaafada iyo waktigaba, oo culays weynna ka qaadaysa haddii la dhiso waddadan Berbera dekedda, oo xamuul aada u fara badan oo culays badan sidaa maro ayay culays badan ka qaadaysaa waddada laftigeeda. Qoladayada bariga fogna wakti yar bay u soconayaan meelihii ay ilaa Buuhoodle ahaa.
Waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, maayarka caasimadda Hargeysa iyo salaadiinta iyo waxgaradka deegaankaasi oo maayarka caasimadda uga mahad celiyey taageero uu la barbar istaagay, halkaa xukuumadda Somalilandna ay ku bogaadiyeen kuna hambaliyeeyeen waxqabadka muuqda ee ay ka hirgelinayso dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo mas-uuliyiinta kale ee wehelinaysay ayaa lagu marti qaaday geedo hadhaca hoostood oo ku yaala ceel la helay. Cabdilaahi Cali Suudi iyo Maxamed Xuseen Cali, TV-ga Qaranka.